Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay.
Muuqaalkan insha Allah waxaa ku gabagabey doonaa eriyadii oo maalmahan shaqadeeda noo socotay ee Howlwadaag. Howlwadaag way weyn tahay, dhammaanteed ma soo wada duubinin, qeybo kamid aha soo duubay oo aan isdhihi karo waa qeybihii ugu macquulsanaa. Muuqaalkanna insha Allah waxaa rajeynayaa oo qeybtan degmada Howlwadaag inuu ka noogu ekaado, muuqaalada ka dambeeyo degmooyinka kaleeta aan ku falanqeyno. Muuqaalkan waxaa ku dhex mari doonaa maanta, hadduu Ilaahay qadaro, Bakaaraha gudihiisa. Gudaha Bakaaraha waa jaam, way adag tahay in la dhex maro maalin walbo oo macnaha wax laga duubo. Maalinta Jimcaha macquul ah oo la duubi karaa Bakaaraha gudihiisa. Qof walba oo ka rabay muuqaal inuu ka helo, muuqaalkan aad ayuu u qancin doonaa, sababtoo ah inta badan jidadka Bakaaraha dhexgala waa marnay. Wado mootaba mari karto oo aanan marinin ma jirto. Gaari maana wadanin, mootada inta badan ku shaqeynaa markay xaafadaha in la galo iyo meelaha ad adag markay noqoto, sababtoo ah Bakaaraha saa ku naqaano jidadkeeda way waaweyn yihiin, laakiin miisleeyay inta badan u xiran yihiin oo gaari haddii lala soo galo saa uga baxday jaamkaaba adagba. Maalintaa shaqeyneyna, laakiin maalinaan jaam jirinay ahayd oo subax hore ah, maalin Jimcaana ah. Saan inaa u duubtid hey haatay ka tahay maalin kale maba la arki karaba muuqaal noocaan ah oo Bakaare ay saan u bannaan tahay. Bakaaraha gebigii interloogaasaa la saaray. Dadka qaar waxaa ugu dambeysay ayadoo godad ah, biyaha fadhiistaan, dhiiqa ah, laakiin maanta sida hore ma ahan. Wadooyinkaas interloogaa la wada saaray gebigood. Jidadka qaar waa 20 20 mitir, qaar waa 10 10 mitir, qaarna waa 15 mitir, qaarna waa 6 mitir. Wadooyin xitaa Bakaaraha gudihiisa waxaa jira 6 mitir kasii yaroo luuq camal ah aslan, laakiin gebi ahaan waxaa saaran interlock. Interlock wuxuu ka caawiyey bulshada nadaafadda iyo sidoo kaleeto isku socodka inuu fududaado. Nadaafad darada hadda idiin muuqatana waa dadka meesha ku ganacsanaya wax ay suulin karaan ama ay baabi'in karaan. Qashimadoo kaleeto haaman waaweyn inta sameystaan inay isaga ridaan, inay dheeli looga qaado. Dee waa suuq meeshan oo lama dhigi kara qashinkeeda asbuuci laba mar ama saddex maraa la qaadaa, caqligal ma ahan. Dad waxaa jiro shaqo la-aan magaalada ay ku hayso, xaaqinkan inta qaataan ku shaqeyn kara, laakiin aan helaynin. Lacagta kaaga baxaysana way yar tahay, oo haddii guruub oo kaleeto halkan guri waxaa laga yaabaa inay ka furan tahay afar ama shan ganacsi. Hadday isku tagaan lacag waxawaaye way sameyn karaan. Lacagta isku dardarsadaan waxay sameyn karaan inay qof inta qabsadaan ay yiraahdaan waa inaa maalin kasta meeshaan noo nadiifisid. Nadaafadda waa iimaanka berki mar walbo. Eriyada daawada maraynaa, masaajidka hadda aa arkaysay masaajidka daawadu ahaa, ilaa dhinaca kale oga baxeyna. Hadda dhankaana kasoo galnay Jid Mareexaan, Jid Mareexaan yaana dhihina, dhankan waxaa kasoo galnay wadadan shirkadaha. Wadada kaleeto oo cirtogta insha Allah muuqaalkan uga dhex bixi doonaa. Muuqaalkan ma dheeraanayo sababtoo ah Bakaaraha gudihiisa unbuu ahaa. Haddana dadku way soo kackaceen, mootooyinka way socdaan. Alisayd horaa sii fiican, laakiin ilaa xad waa caadi hadda laftirkeeda oo jaam iyo cariiri midna ma jiro, maadaamay maalin Jimcaa tahay oo maalin nasiino ay tahay. Nadaafadda mar walba waa boorineynaa, nadaafadda ha laga shaqeeyo, qof walbo hortiisa ha nadiifiyo. Qasab ma aha inaa qofka kaasoo horjeeda fiiriso oo aa dhahdid meeshaan waa wasaq, adigana wasaqdeeda isaga qancaya. Waa inaa iska nadiifisid. Masaajidka kaleeto hadda aa arkeyseen, masaajidka Cooska, waxaa kusoo dhacnay wadadii Sheekh Cali Suufi. Dabcan degmadii Howlwadaag warkeeda uu noo soo gabagaboobay. Hadda wixii ka dambeeyo iyo shaqooyinka kaleeto aa qaban doono halkaana nagala soco doontaan. Fiidiyoyada aada u like gareeya oo share gareeya. Nadaafadda dadka ha lagu booriyo, ha lagu dhiirageliyo. Wadankan caqabad kaleeto oo aan nadaafad darro ahayn maanta ma haysato. Nadaafadda iyo leerarka habeenkii oo laga shaqeeyo, leerar fiican lagu xiro jidadka.
Intaa uunbaa naga dhiman, insha Allah. Taaka taaka waaye, wax walba maray soo dhammaan doonaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Qof walbo aan subscribe noo ahayna, channelka subscribe ha noo saara. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana, soo follow gareeya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.